Maanta oo maalin Axad ah oo bisha Rabiicul Awal ay tahay 27, kuna beegan 24-ka bisha Nofembar sanadka 2019, waxaan joognaa dhismihii markaska dumarka u gaarka ahaa ee loogu magacdaray Baytulmacmuur. Maanta waxaa ila joogaa culimmadii magaalada qaar ka mid ah, sida Sheekh Maxamed Shiine iyo Sheekh Xasan Khayre iyo culamo kale kolley iyaguna goorina soo gaadhi doona. Maanta waxaynu u ballansanayn inaynu dadweynihii hore gacanta uga geystay dhismaha beydkan barakaysan aan mar labaad horta marka hore ugu mahadinno Ilaahi subxaana wa tacaala waafajintii waafajiyey, caawintii caawiyeen iyo meeshuu marayo, warbixin yaroo kooban ka siino, kuna dhiirigelinno in ay mar labaad gacan kale u qaadaan. Walaalayaal, maanta waad arkaysaa meeshuu marayo, meel fiican maanta maraya, maasha Allah, waa meel lagu farxo ayuu marayaa, meel aad u wanaagsan. Ilahi subxaana wa tacaala dhammaantiin anoon kala qaadin dadkii ka qayb qaatay barnaamijkan khayrkaa Ilaahay jannaha ugu bedelo.
Waxaan ugu mahadnaqaynaa dadkii Baytulmacmuur oo ay gacanta ku hayaan Jimciyadda Umusalama ee haweenkaa, oo ah markas haweenka gaar u ah oo laba dabaqa oo aan hore u sheegnay taklifadiisu ama inta uu kalifaya inay noqon doonto 180,000. Ilaa imika inta gashay maca dhulkii marka lagu galo lacagtu lagu daro, lacagtu ilaa $80,000 ayaa gashay taqriiban. Macnaa waxa weeyaan intaas in leeg oo ayuu usii baahan yahay ilaa $100,000. Mar labaad waxaan maanta jeclaysanay, maadaama uu meel fiican marayo oo kor u soo istaagay macadku, inaan message-kan iyo fariintan mar labaad idinka soo diro magaaladan Boorama. Taariikhda waxaa idiin sheegay maalintay tahay walaalkeen Cabdiraxmaan. Marka dadka khayrka jecel ee doonaya inay janno iibsadaan oo Ilaahay wax ka iibsadaan, waa machad lagu baranayo diinta Alle subxaana wa tacaala oo magaalada Boorama ku yaala oo dumarka u gaara oo aan isagoo kale magaalada laga dhisin, hore looga dhisin, insha Allahu tacaalana tusaale u noqon doona. Dadka waxaan ka codsanaynaa kelimadeedan maqlaya ee Ilaahay doonaya inay wax ka iibsadaan. Macnaa Nabiga Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu ina yidhi: "Fastabiqu lkhayraat", khayrka u kala borotama, "wasaaricuu ilaa makfirati min rabbikum". Macnaa waxa weyn u soo degdega dembidhaaf Rabbigiin. Marka waxaan idin leenahay, walaalayaal, u soo degdega, maalkiina ku soo bixiya. Waa credit aad dhiganaysaan ood Ilaahay ag dhiganaysaan subxaana wa tacaala. Gaar ahaan message-kan waxaan u dirayaa dadka debadda oo aan leeyahay markaskaasoo magaalada Boorama ku yaala, ummadda Soomaaliyeed oo dhan, walaalayaal, nagala soo qayb qaata. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu idinku bedelayaa wax ka khayr badan ayuu idinku bedelayaa. Macadku lacag ilaa $100,000 ayuu taqriiban u baahan doonaa ilaa dhammaystirkiisa labadiisa dabaq. Markaa dee fatuuba ninka u soo dheereeya, Ilaahay dartii ugu soo dheereeya. Dadka gudaha iyo dadka debadda labadaba waxaan leenahay ka qayb qaata markaskan insha Allahu tacaala. Ilaahayna waxaan baryaynaa in uu ajar iyo xasanad fara badan idinka siiyo. Berrina Ilahay wuxuu ina tusi doonaa markaskaasoo dhammaystiran oo wax lagu dhiganayo oo waqfi ah oo weligii shaqayn doona oo xasanaadkiisu ay noqon doonaan xasanaad socda oo aan go'aynin. U soo kala borotama, wax weyn oo fiicanna ku soo baxsada. Maxaa yeelay dee qof kastaa wuxuu jecel yahay wax weyn inuu helo. Allana wuxuu leeyahy: "Lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun." Jannada gaadhi maysaan ama biriga ee samafalka meeshiisa ugu sarraysa ilaa aad bixisaan waxaad ugu jeceshiin. Marka waxaan leeyahay waxaad ugu jeceshahay naftaada ku soo bixi markaskan. Jazaakum Allahu khayr.
Sida ay sheegeen, maanta waxaan dhex joognaa markaska Baytulmacmuur baan maanta joognaa. Bilowgiisii ayaan ka hadalnay isaga oo bannaana oo waxba ayna ka dhisnayn. Waa Ilaahay mahaddi halkaa uu maraya maanta in $80,000 ay gashay jagadii iyo dhismihii, isagoo bannaanan aan ka hadlaynay. Maalintaa hadalladeeda waxaa ka mid ahaa markaskani uu dhismayaa, laakiin dee inta Ilaahay subxaana wa tacaala khayrka waafajiyey unbaa ka qayb gali. Waa laga yaabaa qofku intuu muxuu ahaa is yidhahdo wax bixi, haddana shaydaanku wax u sheekeeyo ama xoolaha jeclaysiiyo, khayrkiina uu socdo, oo marka dambe uu idhaahdo: "Niyo haddaad ka qayb geli lahayd malaha aad bay u fiicnayd." Marka waxaan leeyahay walaalaha wax ku soo bixiyey jagada iibkeeda iyo dhismaha ka qayb galay, jazaakum Allahu khayran. Ilaahay miisaanka xasanaadka inigu daro. Ilaahay waxa aad bixiseen bedel khayr qaba Ilaahay naga siiyo, waxaad niyeysnaydeen oo khayrana Ilaahayna siiyo. Iminkana dhismaha inta hadhay oo 100,000 ee dollar ah, cid kale u maqani ma jirto. Intii hore ka qayb gashay iyo inta dambe ee maqli doonta codkayagana uu gaari doono ayay arrintaasi u taallaa dibadiyo gudaba. Alayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi qofku marka uu dhinto, idaa maata bnu aadam inqadaca camaluh, qofku marka uu dhinto camalkiisa uu go'aa Saddex buu Rasuul ka soo reebay xadiidkan, saddex buu ku sheegay. Saddexdaa waxaa ka mid ah sadaqada jaariyada, asadaqa aljaariya, sadaqada soconayseen weligeedba go'aynin. Waa meel wax lagu baranayo oo la dhiso, sida halkan markaskan maanta aan taagannahay oo kale, madrasadaha kale, Qur-aanka, masaajidda. Wixii uu qofku ku darsado weligiiba wuxuu noqonayaa mishaar joogto ah, ajir joogto ahoo weligiiba soconaya ayuu noqonaya. Marka walaalayaal, ajirkaas soconaya insha Allahu tacaala aan ka soo qayb galno. Waa khayr waxa weeyaan aad iyo aad runtii u wanaagsan weeye. Waxaana gacanta ku haya dumar qiimo badan oo culimo ah oo aqoon leh ayaa gacanta ku haya. Waa markaska Umusalama ama madrasada mu'asasada aan idhaahdo Umusalama ayaa markaska dhisaysa. Waxa aad bixisaan waxaan 100% ku kalsoonahay inuu meeshii loogu talagalay gaadhayo, shilinkaasi meeshiisii uu ku dhacayo. Waabaad arkaysaan iminkaba wixii aad soo bixiseen runtii. Inta dambena insha Allahu tacaala saas bay noqon doontaa. Annaguna guddidii la shaqaynaysay ee culimadii ee ag joogtay ee la talinaysay baana insha Allahu tacaala khayrkan la ag joognaa annaguna. Laakiin inta badan dhismaha intaa leeg 99% dumarka ayaa soo dhisay oo ka soo qayb galay oo lacag ku bixiyey. Sida markasku uu yahay mu'asaso dumar u yahay, dumarku runtii aad bay uga soo qayb galeen. Waxaan leenahay jasaakum Allahu khayran, saad horeyba uga soo qayb gasheen, ka soo qayb gala khayrka, u soo degdega insha Allahu tacaala.
Alxamdulilaah, annagoo ah ururka Umusalama, anoo ku haya afkoogii ku hadlaya oo halkan aan taaganahay tahay Beytulmacmuur, beydkaa aan taaganahay ee hadda aad arkaysaan dhiskiisu inuu socdo. Waxaan baaq u dirayaa walaalahayga Islaamka meeshay doonanba ha joogaan, dalka iyo daafaha adduunka intaba meel kastay kala joogaan. Waxaan baaq ugu dirayaa beydkaa la dhisaya inuu yahay beyd Ilaahay dartii loo dhisayo, inuu yahay beyd arrimo kala gaaroo fara badan oo waxa weeyaan daraasadda Islaamka lagu dhigayo iyo Qur'aankii Ilaahay ka kooban isagoo ah. Weynankana aad arkaysaan intaa uu leegaya, waxaan malaya inuu idiin muuqdo. Waxaan walaalahay baaq ugu dirayaa in ay beydkaa ka soo qayb qaataan, Ilaahay dartiina ay wax ugu soo darsadaan. Waxa weeyaan cid ka mas-uula ama cid u gaara oo beydkan waxa weeyaan iyadu ka mas-uuli ma jirto, laakiin muslimiinta oo dhan buu u dhexeeya. Sidaa awgeed innagu waxaan rabnaa inaynu ka tagno ummadeenna, aynu wax uga tagno, waxaynu uga tegayno innagana inuu noqdo wax aakhira ina anfaca. Waayo waxa weeyaan qofku inuu adduunyada kaga tago wuxuun inuu kaga tagaa wanaagsan. Insha Allahu tacaala Ilahi waxaan ka rajaynayaa inuu noqdo beydkani beyd aynu kaga tagno adduunyada, waxa weeyaan intay naga dambaysa ay soo dhaxasho, innagana dhaxal inoo noqdo ma aakhiro wixii lagu darsado. Marka waxa weeyaan sadaqatuljaariya. Iminka beydka aad arkaysaan waxaa sidaa u dhisay ma aha cid gaari ma dhisin, dumar baa dahabiyadoodii dhigay, dumar baa waxa weeyaan wax ku soo darsaday, dumarkaasi rag baa wax ku darsaday. Marka waxa weeyaan dadkaasi ama daafaha ha joogaan adduunka ama dalkaba ha joogaani, umana kala duwana, Soomaaliya oo dhanna uma kala cayina. Waxa weeyaan dhammaan muslimiinta oo dhan ciday doonaan ahaadaan wuu u furan yahay inay Ilaahay dartii wax ugu soo darsadaan.
Aan taaganahay waxaa Beyt Almacmuur, annagoo ah ururka Umusalama, waxaan jecelnahay inaan dhammaystirno insha Allahu tacaala intay noo dhiman Beytulmacmuur. Alxamdulilah, waad arkaysaan dhiskiisi inuu socdo, saa walaasheenba soo sheegtay. Waxaanan jecelnahay qof kasta oo raba inuu wax ku darsado Beytulmacmuur inuu ku soo darsan karo, isagoo ina jirin cid khaaso, saa walaasheen bay noo sheegtay. Dee meel wax u yaalaan ama cid wax ku dhisanaysa, waxaan ku dhisaynaa waa tabaruc iyo Ilaahay dartii. Qofkii raba inuu wax ku darsano way u furan tahay. Waxaan leenahay dhammaan walaalaha, rag iyo dumar, muslimiin Soomaaliya, cid walba, cid kasta oo rabta inay ka qayb qaadato wuu idiin furan yahay. Cid kasta waxaan leenahay kasoo qayb qaata insha Allahu tacaala. Khayrkaa la dhisayo iyo markaskaa la dhisayo waa markas u gaar ah, khaasatan dumarka u gaar ah. Culumta ka baxaysaana waxa wax dhigayaan waa dumar, waxa raba inay wax ku baraanna waa da'yar iyo dumar. Inaan wax ku barna ayaan rabnaa, culumtii diinta, Qur-aanka iyo dhammaan sharaacida Islaamka in dadka lagu bara ayaan rabnaa insha Allahu tacaala. Marka waxaan jecelnahay inuu noo dhammaystirmo insha Allah. Baaqana waxaan u diraynaa cid kastoo rabta khayrka inay ka qayb qaadato. Ilaahayna waxaan leenahay ka abaalmariyo cid kasta oo beydka wax ku darsata Beytulmacmuur. Cid kasta wax ku darsana Allah ka abaalmariyo. Wasalaamu calaykum.